بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، cashirkan cashirkii 10aad ee dowladeennii المشكلات التربوية في الخلاوي القرآنية. Waxaan soo gaarnay خامسا صعوبات التعلم. صعوبات التعلم waxaa la yidhaahdaa ardayda ay haystaan nooc sucuubaad ay ka haystaan xagga waxbarashada ama culays iyo gaabis, leanna dadka ardayda saan hore usoo sheegnay, midna waa cabqari oo aad faa'iq u ah, mid waa mumtaaz, mid waa dhexdhexaad, mid dhexdhexaadku wax yar ka hooseeya, mid wax kaasuu kasii hooseeya, midna xoogaa dhib ah ayaaba haystaba xagga waxbarashada oo tartiib buu wax u bartaa. Sucuubaad tacalumka marka waa baab weyn oo kutubo badan laga qoray oo tarbiyada maaragtay aad iyo aad looga hadlayo cilmi nafsi tarbawiga. Laakiin hadda waxaan doonayaa un keliya inaan wax yar aan ka ishaarno si inuu jiro un loo ogaado. Qofkii carabiga garanayo kusii qorana wax badan ayuu ka heli doonaa. Marka waxay ku jirtaa runtii mashaakilka waaweyn ee dugsiyada ay la kulmaan, sababtoo ah adduunka waxaa loo diyaariyaa macalin jaamacadaha, macalin khaas ku ah ardayda difficult learningka waxaa la yidhaha ama sucuubaadka tacalumka ay haystaan. Macalimiin gooni ah loo diyaariyaa oo kusoo qaato bachelor see oo la tacaamuli lahaayeen ardayda iyo sidii ay wax ugu dhigi lahaayeen, siday u fahansiin lahaayeen. Marmar waxaa laga yaabaa manhaj khaasa inay loo dejiyo oo maxaa la yidhaha sawirada iyo qaabkay u dhigan yihiin iyo fahankiisii waa jiraan, laakiin dacfi baa ku jira qofkii. Macnaha ma ahan qof waalan, qof maskaxda looga jiro ma ahan, laakiin qaabku wax u baranayo ayaa ka culus kan kale. Marka inuu jiro in la ogaado iyo xoogaa yaroo macluumaad oo ku saabsan ayaan darsiga oga shekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inoogu sii xigi doono mushkilada ugu dambeysa oo la yidhaahdo phobia almadrasa. تعتبر صعوبات التعلم من أكبر المشكلات التي تواجه المراكز التعليمية بشكل عام، si guud مراكز التعليم وخلاوي القرآن الكريم بشكل خاص، iyo dugsiyada qur-aanka si gaara, sababtoo ah qur-aanka xifdi buu ku dhisan yahay oo mas-uuliyaadkiisa way ka badan yihiin madrasada, saan hore usoo xusay. Midda xigto oo labaad waxa weeye macalinka uma diyaarsano noocyadii kala duwanaa ee ardada u imaanayso, asagana maba soo qaadanba tarbiyo iyo diyaar garayn iyo qaabka loola tacaamulo iyo qorshayaasha loo maray, waxaas oo dhan. Waqad yakuunu sababuhaa, sababta sucuubaad tacalumka waxay noqon kartaa alwiraatha, dhaxal, dadka inay iska dhaxleen oo waalidkii uu ka dhaxlo, aw amraad dimaaq, dad waxaa jiro xoogaa marad uu ku dhacay oo taa uu u keenay maskaxda maradii ooga dhaceen oo u keenay inuu tacliintiisa u daciif noqdaan, aw ilamraad nafsiya, amraad nafsiya inay ku dhaceen, وغيرها من الأسباب. ومن مظاهر صعوبات التعلم waxaa ka mid ah ما يأتي. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay jiraa qabin, laakiin qaabkay wax u baranayaan, xaafidiyadeedu, intay qaadi karto memorigiisa iyo say wax u xifdin karto iyo say wax u qaban karto, say wax u fahmi karto ayaa ka daciifsan qofka kale. ومن مظاهر صعوبات التعلم ما يأتي: صعوبة الإدراك والفهم، fahamkiisa inuu culus yahay مقارنة بأقرانه, markii loo eego dadka la jinka ah ama maxaa la yidhahdaa la cayniga ah ama la cumriga ah, bal ربما مقارنة بمن دونه في العمر, qof dadka ka hooseeyo, caruurta ka yaryar xitaa markii loo eego inuu ka fahan culus yahay oo cashirka ilaa dhowr mar lagu celceliyo lagu celiyo, casharada yara adagna inuu fahankiisa xoogaa ardayga uu yara culus yahay laga yaabaa. Waxaa ka mid ah ضعف الحفظ المفرط, xifdigiisa inuu aad iyo aad dacfi ugu jiro, almufrid ee aadka u daran waay, dacfu xifdiga shadiidka, yani qof inuu ku celceliyo haafkan, ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, ma ogi aan qaban karin, iyo qof laba mar hadduu ku celiyo, iyo qof mar hadduu maqlaba hore ka xifdinayo. Ashuruud inuu iska maqan yahay baa ka mid ah, walintiwaa'iya, marmar waxaad arkaysaa cunugu inuu intiwaa'i yahay. Intiwaa'i waa cunuga gooni isaga socdo oo iska aamusan oo haakada. Arbaca, dacfu taxsiil alcilmi, cilmiga xasilintiisa inay ku yarto muqaaranatan biaqraanihi, waxa uu baranayo marka la eego aad buu uga hooseeyaa dadka la eego. Waxaad arkaysaa cunug 10 jiro oo mid 6 jiro uu ka sarreeyo. Marka kanaa kaa fiican maaha, ceeb in lagu ceebeeyo maaha, ee waxa waaye saan ka sheekeyn doono, 10 buu jiraa, laakiin meesha maskaxdiisa ay marayso waa in lagu xisaabtamo, oo hadduu laba xaraf qoro, maasha Allah la yidhahdo, leanno taxasun buu sameeyeyba. Hadduu alif axmaalaha dhan uu dhammeeyo isagoo 10 sano jiro, la yidhaahdo maasha Allah calayk, wallahi ninkan wuu soo ficnaaday.
Ee aanan dhihin 10 sanaa jirtaa alfaxmaalaa dhamayn lahada weliba. Mima yu'addi ila takhalufihi min dufcatihi, waxaa laga yaabaa dufcadii uu la socday ardada wax la baranaya inuu ka haro, warubama takhalufuhu wa fashaluhu fi akthar min dufca, groupkan inuu ka haro, group kale ka haro. Nin baa hadda kor wuxuu ka sheekeynaya arday farbar buu la bilaabay, group waa dhameeyeen, isagii oo weli aanan aad u kala fahmin waxyaabihii laga sheekeynayay, fartii iyo maaragtay xarakaadka iyo xitaa isku xirxirkii qaarkii. Haddana group kaluu la bilaabay sidii oo kale. Groupkii saddexaad hooyadiina aad bay ugu dadaalisay, Ilahi subxana watacaala maaragtay ha u barakeeye. Groupkii saddexaad buu haddana usoo saftay buu yidhi. Marka way jiraan waxaas, waa waaqic jiro weye. Waaqic jiro inuu yahay inaan ogaano waa muhiim jiddan, si gooni ah in loola tacaamulo waa muhiim jiddan, in aanan la iswaalin oo la dhihin kanaa ka yar iyo kan kanuu lafac ahaabaa qur-aanka dhameeyey. Waxaan Ilaahay baa qaybiyo. Waa in cunugaas sidiisa lagu wadaa oo sidiisa maaragtay hadduu tartiib u barto, farta u dhameeyo, waa injaaz weyn, maasha Allah. Kadib haddana qur-aanka hadduu bilaabo, hadduu qaar ka xifdiyo ajzaada hoose oo kaleete soo wado 5 jus, qaar baaba 5 jus, 10 jus iyo meelaha aan dhaafin karinba qur-aanka. Qaar ka mid a caruurtaas sucuubaadka tacalumkooda aad ugu daran yahay, dugsiga hoose ma dhaafaan. Dugsi hoose wax ka sarreeyo inay fahmaan way ku adkaanaysaa. Marka annaga hadda waxaan ka hadlaynaa sucuubaadka tacalumka daran, laakiin ardada dhexdhexaadka ah ama dhexdhexaadka wax yar ka hooseeyo, 60 iyo 70 iyo keeno, kuwaa lagama hadlayo. Waxaa laga wadaa arday farbar intii loo dhigay gruubkiisii markay dhammeeyeen oo qur-aanka qaateen, isagana weli xuruuftii ku jiro. Wayna jirtaa, wax badan way dhacdaa, laakiin tira yar waay, dadka way yar yihiin saan horay usoo xuso. Khamsa, calaamadihiisa waxaa ka mid ah wujuudu tafaawutin, inay maaragtay farqi weyn ugu dhexeeya bayna cumri tifli azamani, cumrigiisa, cumriga ardayga xagga cumrigiisa, wa cumrihi alidraaki, iyo xagga cumrigiisa waxgarasho. Suu u hadlaya xitaa iyo suu wax u fahmayo sanadkiisi asaga islama socdaan. Faqad yakuunu cumruhu mathalan 8 siniin, inuu 8 sano jira laga yaabo, laakin cumruhu alidraaki, suu wax u fahmaya, laa yatajaawaz 4 siniin, 4 sano unbuu yuu jiraabaa isleeda maskaxdiisa. Xuluulta marka aan soo jeedinayn waxaa ka mid ah: kow, yanbagii an yudrika almucallimuun wa idaaraat almadaaris wa awliyaa alumuur. Waalidka, macallimiinta, maamulada dugsiyadu waa inay ogaadaan ana wujuuda sucuubaati tacalum, inay jirto ladaa bacdi alatfaal, amr tabiici, waa arrin tabiici ahoo waxaa weeye dhaco, lianna Allaha tacaala lam yakhluq innaas sawaasiya fi idraakihim. Ilaahay dadka muuna abuuraa iyagoo wada siman xagga wax fahamkooda iyo garashada garaadka. Wainamaa hiya mawaahibun wa arsaaq, mawaahibu wa arsaaq yuqasimuha Allahu bayna cibaadihi, waa mawaahib iyo arsaaq uu Ilaahay addoomihiisa u qaybiyo. Qodobka labaad, yanbagii alibticaad can mucaamalati aalib biayi shaklin min ashkaali alcunf, cunuga in laga ilaaliyo wax walba oo cunfi ama ma aragtay canaan ah. Hade maxaad ku canaanataa? Ilaahay baaba intaas siiyaba. Ha waxaa leeyahay maanta dhan inuu xuruufta kale fahmi layahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ciyaalka saas oo kale ah markii hadda xitaa iskuullada la geliyo, fasalada ugu horreeya markay dhigtaan oo ay ku tacafuraan, wax kalaa loo wareejiya. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha gacanta laga sameynaya inuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo khadamaad ah oo hadduu geli lahaa ama farsamooyin ama shaqooyin kale ah inuu ku najixi lahaa baa laga yaabaa. Marka in lagu sii daqdiyo xitaa ilaa dugsi sare waa inuu dhameeyo, ku celi dugsi dhexe, ku celi dugsi hoose, uu ku dhacay, ku celi, ku celi, maantana lagu hayo, waxaa ka fiican in wax kale loo bedelo oo lagu fiiriyo wax kale uu ku fiican yahay. Laga yaabaa cunuga haddii meesha laga soo wareejiyo mathalan, oo waalidkiisoo kale uu leeyahay meel ganacsi ah ama dukaan oo ila gad la yidhaha, inuu si fiican ugu ibdaacaa laga yaaba, ma garata, ooba lacag uu sameeyo oo ama uu khatar ku yahayba inuu xaggaa ku shaqeeyo. Marka dhinac kaluu ku fiican yahay in loo wajaho. Biayi shakli min ashkaal alcunfi, wax walbo aad adayga in laga daayo, kalcunfi aljasadi, sida garaac oo kale, cunfi lafdi, ereyga xun, atawbiiq, canaanta, wallawm, eedaynta iyo maaragtay, walmuqaarana, in qof kale loo barbardhigo, hebel baa kaa yar. Dad badan baa runtii nagala soo hadla arrintaas, inay carruur noocaas u jooga ay macallimiinta dugsiga ay u dulqaadan la'yihiin, midaan wax, midkaan wax ma fahmayo, midatan wax ma fahmayse, maaragtay iga wata, maaragtay hebel iyo hebel oo ka yarba wax way barteen, ayadu maxay u baran la'dahay? Ya akhi alcasiis, waa arsaaq uu Ilaahay qaybiyo. Marka dee maxaad ku samayn kartaaba? Liannahu bixaajatin, cunuga wuxuu u baahan yahay ilaa man yusaaciduhu, qof saacido, laa ilaa man yu'diihi, qof maaragtay canaantoo dhibo uma baahno.
Sideedabana hadda kutubtii hore ee fiqiga markaad akhrinaysid, ee qaybaha ay tacliinta oga hadlayaan carruurta iyo edbintooda iyo in la maaragtay addarb liajli ta'diib, marka waxay leeyihiin cunuga hadduu wax kharibo 10 gacanta bil intuu yidhaha macalinka dhac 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 inuu ku siiyo, 10 inuu gaarsiinin baa laga rabaa. Laakiin min ajli alxifdi waltacallum aad looguma garaaci karo cunuga, lianna mawaahib Ilaahay qaybiya waay. Maxaad u baran weyday kada haddaan ku garaaca balka war. Marka dhibka uu sameeyey ee khaladka uu sameeyey xoogaa canaan ah in laga yara canaanto yay ka hormarinayaan in wax barashada iyo fahamka iyo xifdiga ku saabsan lagu garaaco, lianna waxaa laga yaabaa inay halkaa dan dhigtayba, lianna ilmaha yarkaa bixaaja wuxuu u baahan yahay ilaa man yusaaciduhu laa ilaa man yu'dihi. Qof dhibo uma baahne, qof wuxuu u baahan yahay saacideeyo. ثلاثة وضع جدول خاص للطالب. Ardaygan jadwal khaas waa in loo sameeyo, jadwalkii guud ee lagu socday, aw wadcuhu fi majmuucatin munaasibatin lahu, majmuuco isku dhadhowo xagga dacfiga xifdiga iyo waxaa laga yaabaa inay qur-aanka soo xifdiyaan, xitaa inay dhameeyaan baa laga yaabaa say u wadaan, ma garata. Marka sadarada laga dalbanayo inay bartaan, casharka intay xifdiyaan, muraajacada, dareeriska, waxa oo dhan in wax yar looga dhigo. Haddii gruub noocaas oo kale ay jiraan la isku daro ama keligii gooni loo wado. Cunug mathalan wuu weynaaday, wuxuu jiraa kaba soo qaad 11 ama 12 ama 10, welina fartii buu ku jiraa, liannahu sucuubaatu tacallum baa haysto. Ma lagu dari karaa ciyaal yaroo 4 jira iyo 5 jira ah? May, yaa lagu daray, lianna nafsiyadiisa xitaa way diidaysaa, wuu niyad jabaya. Maxaa la samaynayaa? Gooniha loo wado. Qodobka muhiimka ahna waxaa waaye dhiirigelinta, saan soo wadno in la dhiirigeliyo. Maasha Allah caleyk, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu oga furfuro waxaasba, liannahu dhibabka taagan waxaa ka mid ah qofku cunugu markuu arka inuu dacfi xifdiga oga jiro, isagaa wuxuu iska ictiqaadayaa fikrad sayi ah uu iska qaadanaya. Marka fikradda in la bedelaa la rabaa oo inuu qof wax tari kara uu yahay uu aamino, oo tagyiir hadihi alfikra. Maasha Allah caleyk. Qisas fara badan baa jira dad iska aaminsanaa inay waxba qaban karin, waxba tari karin, oo intii la dhiirigeliyey wax kalaba kusoo baxayba. Leanna qofka hadduu iska aamino inuu damiin yahay, inuu waxba baran karin, runtii hore uma socon karayo. Tashjiicuhu in aad loo dhiirigeliyo oo la buunbuuniyo wax yar uu sameeyo, wa taqabulu lyasiiri minhu, wax yarna Allah ka dhiga hadduu sameeyo, maasha Allah caleyk. Carruurta yar yarna waa saas oo kale, wallahi ma si fiican baad samaysay, aad in loo dhiirigeliyo. Taqabulu lyasiiri minhu, wax yar in laga aqbalo. Wacadamu mutaalabati, inaan laga dalban, biljadwal almuctaad, jadwalka caadiga ah, alladii yutlabu miman hum fii sini, cumrigiisa kuwa maraya oo kale jadwalka laga dalbanaya waa inaan laga dalban. Waqad yakuunu hunaaka tafaawutun bayna cumrihi zamani, cumrigiisa zamaniga ah, iyo cumrihi alidraaki, cumrigiisa xagga wax fahanka iyo garaadka, inay waqti farqi u dhexeeyaan baa laga yaaba. Marka sidiisa gooni in loogu wado ayaa la doonaya. Khamsa, dabcan sucuubaad tacalumka laftoodu hal nooc ma ah. Kuwaa soo dhadhow oo say isaga dhacdhacayaan marka dambe qur-aanka ku dhameeyo, kuwaa aad ugu sii daran yihiin oo dee khalal inuu dimaaqa ka jira baa laga yaabaa iyo maskaxda oo aad u sii daran, kuwa waa dhexdhexaad, ayaga laftooda intaasoo marxaladood sii ah, hal marxalad inay yihiin yaan loo wada qaadan. Arday waxaa jira haddii la iska bushkareeyo saddex saddex sadar iyo shan shan sadar iyo uu iska qaato, tartiib uu isaga socdo, la dhiirigeliyo, maasha Allah la dhaho, laga yaabo qur-aanka inuu xifdiyo ama in badanoo ka mid a uu xifdiyo ama uu dhammeeyaba oo si fiican uu kitaabka uga akhrin karo, ajzaa ka mid ahna uu xifdiyo. Kaa marka waa jiraa mid dhexdhexaad baa jiro, mid kasii hooseeyaa jiro. Marka macallinku waa inuu qiimeyn karo cunuga nooca uu yahay. Khamsa, tanwiic asaaliib atadriis wa wasaa'ilihi, qaabka waxaa loogu dhigayaa in la badbedelo. Hadda jaamacadaha waxaa lagu soo tababaraa dadka dhigayo rugtan sucuubaadka tacalumka qabo, waxaa lagu soo tababaraa qaababka ay oola dhaqmayaan, qaabka caadiga ah. Qof waxaa jira hadal afkaada hadduu kasoo baxa hore ka fahmi karo, iyo qof rabo inuu intaasoo wasaa'il la iskugu dardaro kadib fahmayo. Marka tanwiic asaaliib atadriis, qaabka wax loo dhigaya, wasaa'ilihi, wasaa'isha loo isticmaalaya, wa taqdiim almacluumati lahu, macluumada in loogu gudbiyo, biakthara min xaasatin, dareemayaasha dhowr dareemo oo kala duwan, arag iyo maqal iyo wuxuu taabanaya iyo intaba. Ha xisaabta marka la barayo inuu fahmi waayaa laga yaabaa, laakiin haddii waxyaaba intii loo soo qaada la dhaho, kan haddaa ku darta meeqay noqdeen? Saddexdan xabo, saddexdan qalin, saddexdan qalin ku dar, shan bay noqdeen, tiri, hakada si tartiib ah loogu soo wado. Qodobka lixaad, tawjiihu lusrati, in lagu tawjiihiyo qoyska, licardi tifli cala alatibaa'i nafsiyiin. Cunuga mar wuxuu u baahan yahay dhakhtar nafsi ah oo la tacaamulo xaaladiisa, Daawooyin xitaa ay siiyaan baa jiro maskaxdooda maskaxdiisa soo kobcinayo. Marka dhakhtar tabiib nafsi ah weliba dee aamin ah oo aqoon leh waa in loo geeyaa cunuyaalka qaarkood. Kuwa sheeganayo tabiib nafsi oo kaleete oo aan si fiican u aqoon haddii loo geeyo, daawooyinkoodu maskaxdu waa khatar, waxaa laga yaabaa inay waxyeeleeyaanba. Marka waxaa la rabaa in qof aamin ah oo mutakhasis ah loo geeyo. Halka ayaan ooga baxaynaa. Waxa waaye mawaahibta Ilaahay uu qaybiyo weeye. Marka in mid walba qadarkeeda la siiyo. Sucuubaadka tacalumkana intaas keliya ma ahana, waa ishaaro saad u ogaataan macalinku fikrada uga qaato u sii baari karo. Iyo qodobka muhiimka oo kale waxa weeyaan inaan ogaano inay ayaga laftooda hal marxala ayna ahayn sucuubaadka tacalumka. Qodobka ugu dambeeyo insha Allah tacaala darsigeena, darsigeena ugu dambeeyo ayuu noqonayaa casharka 10aada, الرهاب المدرسي ama phobia المدرسة ama school phobia. Waa ciyaalka baqdinta ay ku abuurmato oo dugsiga markii la gaaro isxanuunsiinayo, matagayo, ooyayo, markii dugsiga laga fasaxona iska ordayo. Marka school phobia la yidhahdaa. Phobiyada waa erey maxaa la yidhahdaa macnihiisu uu yahay wax markuu qofku khawf uu ka qaado. Yucarafu alrihaab almadrasi, waxaa lagu tacriifiyaa biannahu qalaqun mufrid, waa cabsi aad u daran, min aldahaabi ila alrawda aw almadrasa, xanaanada ama iskuulka inuu aado cunug uu ka walwalayo. Saaxiibuhu bacd alacraab, calaamadaha qaar baa la socda, kalka'aabati, murugada, walxusni way isku dhow yihiin, walqalaq, walwalka alijtimaaci, walrucb, gagaxa, kama turaafiquhu bacd alacraad aljasadiya. Waxaana la socdo, tan hore waa acraad qofka nafsi ah waaye oo kor ah, xusniga iyo rucbiga iyo waxaas, laakiin waxaa ka muuqata acraad jasadi, jirkiisana way ka muuqanayaan, kasudaac, madax xanuun, wataqayu, iyo inuu matago, wa aalaamu lmacida, caloosha inay xanuunto. Watantahi tilka alacraad biintihaa'i almuthiir almusabibi laha. Acraadda, alacraad waxaa la calaamadahaas, calaamadaha waxay ku baaba'ayaan, acraad almarad baa lagu leeyahay, maradka acraaddiisa, yani calaamaadkiisa. Watantahi tilka alacraad biintihaa'i, inuu dhammaado, almuthiir, waxa sababa, almuthiir kan kiciyey, almusabib laha, ee sababay, wahuwa adhihaabu ila almadrasa, madrasada inuu aado ayay ahayd waxa kiciyey sooma. Markii laga fasaxo ogaado dugsiga xilligeeda in la dhaafo, wuu imtixaamaya, wuu caafimaadaya. Marka calaamadaha jirada waxay ku dhammaanaysaa waxa sababay oo dugsi aadka ah uu meesha ka baxo. ويعتبر الرهاب المدرسي من أكبر المشكلات التربوية التي تواجه أطفال المدارس بشكل عام. Caruurta iskuullada jirooyinka ku dhacay ugu weyn bay ka mid yihiin cunug inuu madrasada kasoo jeedo, iska ooyayo, diidayo, khaasatan fi marxalati rawda u badan tahay. Ogow ciyaalka yaryar, watufuula almubakira, carruurta 4 jirka ah ayaa la yidhahda yararka. Marka hadda ogow dugsiga ciyaalka diido, ooyo, qayliyo, inta badan waxa waaye waxay u badan yihiin kuwa yaryar bay usii badan yihiin. Sababaha keena waxaa ka mid ah gurigooda inuu ka tegay oo hooyadii ka fogaaday baa dhib ku haysaba. Markaasaa waxa waaye iyo meel cusub inuu tegay oo nidaam ka jiro oo wax xifdi la leeyahay, wax qor la isleeyahay, oo marmar uu arkayba iyadoo la isgaraacay ama inta badanba. Walidaalika mar waxaan xasuustaa madrase aan mushrif ka ahaa baan subax tegey, cunug baan ugu tegey. Cunuga marka usbuuc dhan, usbuucii ugu horreeyey oo maalmihii ugu horreysay, usbuucyadii ugu horreeyay dhan wuu iska ooyi jiray. Maalin walba wuu ooyaya markuu aabihii baa keenayo, markuu ka noqdo wuu ooyaya. Ciyaalka aad loo koolkooliyaa ka mid ah guryaha lagu soo koolkooliyo, aad loogu koolkooliyo markay imaadaan. Markuu ooyayaa, ma rabo aabbo, aabbaan rabaa waa buu leeyahay. Marka hadiyad baan siiyaa, wuu sii tuurayaa waxba, mathala shukulaatay wax baad siinaysaa, wuu sii tuurayaa, ma rabo. Ninka maasha Allah cabaar buu ku joogay, madrasadii buu la qabsaday oo meeshii waa madrasada hadda kahor aan kasoo sheekeynay oo meelo alcaab ah iyo waxii aan u samaynay, wixii buu iskala qabsaday. Marka hadda markaan arko meel fiican buu qur-aanka maraya markii ugu dambeysay. Markaan arko waxaan ku dhihi jiray, haye ii waran, ma fiican tahay, maasha Allah, markaa imaanaysa ka hor madrasada waan ooyi jiray buu leeyahay. Markaas ciyaal yar baan ahaa, hadda madrasada waan jeclahay buu leeyahay. Marka carruurta yaryar bay kusii badan tahay, waa wax dabiici ah. See loola tacaamulaa marka? Ama carruurta yar waaweyn bay xitaa marmar ku dhici kartaa. Wayatafaracu minha, waxaa ka farcamo, kathiir min almushkilaat, mushkilaat badan, waliddiraabaat alnafsiya, iyo maskax qasnaan fara badan, alkhatiira ee khatarta khatar ah, التي قد تؤثر في حياة الطفل المستقبلية, laga yaabo cunuga inayba saamaysay mustaqbalkiisa. أعراض الرهاب المدرسي, school phobiyada ama siga oo laga baqo, calaamadaha lagu garto inuu cunugu qabo waxaa ka mid ah Yucabiru alatfaal, carruurtu waxay oga cabiraan oy maaragtay oga jawaabaan, can irihaabi almadrasi, madrasada baqitaanka ay ka qabaan, min khilaali mumaarasaatin, ficilo, wa acraad iyo cala shay macna waxyaaba ka muuqanaya nafsiya, xagga nafsiyadda la xiriira, wa jasadiya, ee kuwa jirkooda ka muuqanaya, tadharu cala atifli, oo ardayga ka muuqanayso, ayaama diraasa, maalmaha cashirka la dhiganayo, alusbuuciya. Wa takhtafi, way qarsoomaysaa, fi ayaami alcutal, fasax jiro cunugii meel baa lagama hayaba, maalinka uu dugsi jirana wuu matagayaa, isbitaal baa loola cararaya. Watabda'u tilka alacraad, acraadaasi ama calaamadahaas jirooyinka calaamadooda soo ah, fi lbidaaya basiita, marka hore way iska fududahay, uma tatatawar, marka dambe waxay u sii horumaraysaa ama u sii dalacaysaa, ila rafdi taam, inuuba diido, lidhihaab ila almadrasa, inuu madrasa aado, wa ibdaa'i almuqaawama, inuu marka dambe muujiyo iska caabin, alcaniifa ee daran, dagaal inuu galo oo cararo oo kada. Tuqasam acraadu rihaab almadrasi ilaa qismayn, laba nooc baa loo kala qaybaya calaamadahooda. Alacraad aljasadiya, kitaabka qofkii baaro carabigana si fiican u garanayo, Alphobia Almadrasiya, waa kitaab weyn, ilaa 400 oo baal ah baa laga qoray, kitaab badanna waa laga qoray. Rasha Maxamuud Xusein, halkaa Xusein nuun waaye. Alphobia Almadrasiya baa la yidhaahdaa, Iskandariya lagu daabacay. Waa kitaab aad iyo aad muhiim ah oo Ingiriis iyo luqado badan laga soo turjumay, cilmi badanna uu ku jiro wax ku saabsan mawduucaas. Ka shuxuubi lwajhi, calaamado wejigiisa jirkiisa ka muuqanaya jiro. Ka shuxuubi lwajhi, wejigiisu inuu uu kuduudan yahay, wa tagayur llown, midabkiisu inuu bedelan yahay cunugii, wasudaac, madax wareer, wa aalaamu lmacida, calool xanuun, annaatijati, ee ka dhalanayso, min alidtiraabaat annafsiya, idtiraabaadka iyo qasnaanta xagga nafsiyadda ka jirta, calool xanuun isku wareejinayso, qayu, matag, inuu matago, watabawul ghayra aliraadi, iyo inuu isku kaadiyo cunuga isagoo isogeynba, wa kathratu taradud calaa dowraati almiyaah, xamaamka ama suuliga inuu ku noqnoqonayo maanta dhan, waracsha, inuu gariirayo, walxuma, qandho yar baa qabanayso, waxaa dhan iska yeelyeel maaha, xitaa qandhaa qabanayso, qandho, wa aalaamu dhahr, dhabarka inuu xanuunayo, wa fuqdaanu shahiya, dhadhankii baa ka tegayaba, cunadii umateedkii baa ka xirmaya, cunadii baa ka xirmayso iyo dhadhankii, oo gayraha min alacraad, iyo calaamadahaas iyo kuwii la mid ah. Wahiya acraadun taari'atun, waa calaamado iyo taari'a degdeg ah oo soo kordho, laa shucuuriya, si laa shucuuri ah oo uu cunugu automatic oo uu ku talagelin bay iyo oga muuqanaya. Yashcuru biha atiflu, cunugu wuxuu dareemi, cinda iqtiraabi mawcidi dhihaabi ila almadrasa aw almarkaz, dugsiga ama xarunta waxbarashada markuu u socdo unbay un ku soo degayaan waxaanu jiraa. Marka waxaad arkay cunug subax marka dugsiga xilligiisa la gaaro wuu matagayaa, suuliguu galayaa, markaas hooyadii daaway siinaysaa, isbitaal bay oola tegaysaa, yay geynaysaa. Cunug waxaan xustaa intaasoo mar laga sheegayo inuu maaragtay isbitaalada la geeyey, caloosha laga baaray, in xitaa caloosha bahalka lagu soo sawiro gudaha loo geliyey, maaragtay la isticmaala ayaa loo baahday, daawooyin baa loo qoray, isbitaalada negative bay leeyihiin, negative, negative, ninkana dugsiga ayuu diidan yahay. Marka cinda mawcid dhihaabi ila almadrasa markuu soo dhawaato aw almarkaz, watazuulu, way ka zuulaysaa, cindamaa yatma'inu, marka uu ku xasilo oo hubsado, calaa cadami dhihaabihi ila almadrasa, dugsiga in laga baajiyey. Marka suu qoysku u cadaadiyo oo dugsiga ay uga joojiyaan. Marmar marka waalidku waxay ku wareerayaan, muu jiran yahay mase uu iska yeeleelaya? Aad baa loogu wareeray carruurta noocaas oo kale ah. Acraadda marka waa jasadi, jirkay ka muuqanayaan. Labo, acraad nafsi ah jirto oo nafsiyadda la xiriiro, wa abrazuha alidiraabaat annafsiya, inuu maskaxdiisu ay qasan tahay, walqalaq, walwalka, idiraabaat annowm, hurdadoona u saxneen, surcatu alinficaal, inuu iska xanaaqayo markiiba, walbukaa, inuu markiiba ooyintiisa iska dhowda isku ooyayo, walnaxiib, iyo inuu iska naxiibka waxaa la yidhaha marka wuxuu yahay cunug uu iska leeyahay maar tartiib uu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, uu guryamaya ama inuu naasayo oo wax oohin ahna ma aha, laakiin hoos buu cod yar iyo si oohin oo kale waxaas oo kale ayuu oranaya. Washuruud dhihni, maskaxdiisa inay muuqan tahay, wa fuqdaan athiqa, kalsooni la'aan, walcuzla, inuu gooni gooni ugoos iska noqdo, gooni iskaga socdo, walintiwaa, way isku dhow yihiin labada eray, oo ciyaalka gooni ugoosadka ah tartiib iskaga socdo, shib cunugna aan la ciyaarin. Maanta dhan ma ciyaaray. Macallin baa wuxuu ka sheekeynayay arday arrimahaas oo kale ay ku dhaceen. Wuxuu yidhi asagoo ciyaaraya, carruurta la boodboodaya, maalin intaan arkaan farxay buu, war maasha Allah, ninkii maanta waa ciyaaraya.
Halkaasuu iska fadhiyaa yidhi maanta cunug yaroo ka waran 6 jir 7 jir ah oo aanan gacan qaadayn halkaas ka fadhiyo, xaaladda haysata fiiraade. Waqad tadharu fiihim bacd asuluukiyaat asalbiya, suluukiyaad iyo dhaqamo xunxun, kalkadib, beenta, litabriiri afcaalihim, si waxa ay rabaan ay u socodsiiyaan oo u sababeeyaan, tabriir si ay u sababeeyaan afcaalihim waxa ay falayaan, wagayri dalika min asuluukiyaat. Wa min almumaarasaat almashhuura, waxyaabaha ficilada ay sameeyaan caanka waxaa ka mid ah alatii yatacallalu biha, ay ku maraamarsoodaan ama cilad ka dhigtaan biha alatfaalu almusaabuun birihaabi almadrasi, ardayda rihaab almadrasiga uu hayo calaamadaha lagu yaqaano ama ficilada ay sameeyaan waxaa ka mid ah alta'ahur can mawcidi alxuduur ila almadrasa, dugsigu ka daahay horta kow, waاkhtilaaqi almubariraat, wakhtilaaq wuxuu been abuuraan ama uu samayn almubariraat sababaha, ka fuqdaani daftar, daftarkii baan waayey, buugii, aw almusxaf, aw diyaac zay almadrasi, uniformka, zay almadrasi waa uniform, uniformkii baa iga lumay, wanaxwihi min alxiyal, iyo xeeladaha kuwaas la midka ah. Waqad yuxaawilu bacduhum addihaab ila almadrasa, qaarkood way aadayaan dugsiga bacda ilxaaxi alwaalid, waalidku markuu ku adkeeyo, ilxaaxi alwaalidayn markuu ku adkeeyo ku ilxaaxo, walaakinahum yacuuduuna min nisfi ariiq, waddadu ka soo noqonaya. Warubama ikhtalaqa bacduhum, qaar waxaa laga yaabaa inay been abuurtaan bacd alasbaab, sababaha qaar, litabriiri cawdatihi min almadrasa. Muxuu dugsiga uga soo noqday? Waa inuu sababay, wuxuu leeyahay macalinka baa isoo cayriyey, waa soo daahday baa la yidhi, kitaabkaadi soo qaaday, waa been. Kaan yaquula biana almucallim daradahu bisababi ta'ahurihi wanaxwiha, macalinka ay soo marka hore wuu isdaahin, kadib dugsigu aadi, kadib wuxuu leeyahay macalinka ay soo cayriyey maxaa yeelay waa soo daahdaa lagu yidhi. ومن أسوأ ما تصل إليه أعراض الرهاب المدرسي, waxyaabaha ugu xun ay gaarto waxaa ka mid ah shuruud الطفل, cunugu inuu u cararo ilaa wijhatin majhuula, meelaan la aqoon, mima qad yatasababu, taasoo u sababi karto fi ilxaaqihi bidarar, dhib inuu soo gaaro. Waqad yaftaxu calayhi, waxaa laga yaabaa inuu ku furtaba baab alinxiraaf, inuu inxiraafmo, albaab inxiraaf iyo inuu leexdo, watacaruf iyo inuu barto calaa rufaqaa'i suu, saaxiibada xun. Wayaljau alatfaalu caadatan ilaa hada atasaruf, carruurtu inta badan waxay arrintan ku kacaan inay gooni u cararaan ah, duurka u cararaan, cindamaa yuwaajihuuna, markay la kulmaan mucaamala qaasiya, mucaamalo qallafsan, min qibali kullin min alusrati walmadrasa. Markii madrasadana si xun loogala dhaqmo oo la dhiirigelinin oo in maskaxdiisa wax laga bedelo aan isku dayin, qoyskana ay adigana garaacaan, saan sheegi doono saas laguma daaweeyo. Labada arrin markay isku darsamaan bay gooni u cararaan, mima yatasababu fi ixbaatihim, ma garatay, inuu cunugaas uu niyad jabo, wartimaa'ihim, iyo maaragtay inay isku tuuraan oo ay maciin badaan fi shaaric, shaarica inay isku tuuraan ay maciin badaan. Asbaabaha keenta marka asbaab rihaab almadrasi, phobia almadrasa, asbaabtiisa waxaa ka mid ah: kow, alasbaab shakhsiya, wax cunugu jiro oo hayo, kal amraad alnafsiya min atawaxud, maradka tawaxudka la dhaha ama autismka, waa ciyaalka calaamado badan buu leeyahay. Qaar way iska aaminsan yihiin, qaar hadalkoodii si fiican uma hadlayaan, qaar wax bay kharibayaan oo dadkay dilayaan, qaar way iska ooyayaan, noocyo badan buu leeyahay. Walidiraabaat, ciyaalka maaragtay mar walbo tawaturka iyo kacsanaanta ku jirto, watawatur wa qalaqu alibticaadi can alahl, ahalka iyo walum, hooyada inay ka soo fogaaday inay u keento, waa gaar ahaan ilmaha yaryar, wagayriha min alasbaab. Taas waa asbaab shakhsiya. ثانيا الأسباب التي تتعلق بالأسرة, qoyskana saameyn bay ku yeelan karaan. See ugu yeelan karaan? Waxay ugu yeelan karaan in cunug uu ahaa cunug aad loo koolkooliyo oo maaragtay laga badiyey koolkooliska, way keentaa. Cunug aad loo dhibayoo awalba halkaa lagu dhibayo inuu yahayna way labadaas way keeni karaan. Faqad yakunu litarbiya alusariya atharun fi nash'ati الرهاب المدرسي لدى الأطفال، ويكون ذلك إما بقسوة الوالدين على الطفل, in aad ugu adag yihiin, la dilayo, la niyad jebinayo, la caayayo, wa taxmiilihima, inay la xambaarsi maaragtay dusha laga saaro, iyaahu bima laa yatiiqu min alwaajibaat, waajibaat uu ka bixi karin in qoorta loo saaro, barashada laga badiyo, waajibaadka laga badiyo. Waqad yakuunu, sababtan waxay noqon kartaa sidoo kale min adalaali almufrid, koolkoolinta, dalaalka waa min adalaali almufrid, koolkoolinta daran litifl, mima yajcaluhu gayru qaadirin, taasoo ka dhigaysa inuusan awoodin calaa muwaajahati ataxadiyaat, inuu wajaho xaaladaha adag ee uu la kulmayo, watakayuf, iyo inuu la qabsado, maca aduquud, cadaadiska, waliltizaamaat, iyo waajibaadka ee dugsiyada ka jiro. Wamin thama yakrahu almadrasa, madrasada dhan buu nacayaa, Lima fiiha min asaraama, ad adayga ka jira awgiis, wadawaabit iyo qawaaniinta, xataa yantahiya bihi alamr ila alisaabati birihaab almadrasa, ilaa marka dambe rihaab madrasa uu ku dhaco, madrasada dhan uu ka jiro uu ka qaado. ثلاثة قسوة المعلم, macalinka inuu kakan yahay oo cunuga uu niyo jebinayo oo markuu arkaba cunugu isku naxayo. Faqad yakuunu sababu rihaab almadrasi qaswatu almucallim cala atulaab, macalinka inuu yahay macalinka kan. Qodob muhiim ah jiro oo waxa waaye, macalimiin waxaa jira carruurta aan garaacin, laakiin wejigooda keliya un ay ka baqayaan carruurta iyo hadalkooda adag iyana oo xoogaa inuu naxariis u dhool caddeeyo, kaalay u dhaho, xabadka uu soo gashto uu dhaho, "See tahay wiilkaygii, ma fiican tahay?" See uu yiraahdo aana lahayn. Marka qadiyadda garaac keliya maaha, ereyga shucuurka adag, wejiga iyo in indhaha loo guduudiyo, maarata lagu adkeeyo. Mar carruurta qaar iyadoo la garaacin bay intaa ka baqan. Qaswat almucallim cala atulaab wa irhaabihim lahu wa irhaabihi, cafwan, halkan wa irhaabihi lahum, wa irhaabihi lahum, inuu cabsi geliyo, mima qad yatasababu fi isaabati الطفل بالفوبيا من المعلم والمدرسة, inuu macalinka iyo madrasada buu phobia cunugu ka qaada ayaa ka dhalanayso. Afar, asbaab tacuudu ila albii'a almadrasiya, madrasada, bii'ada madrasada inay wax dhiba ka jiraan. Faqad yakuunu sababu isaabati الطفل بفوبيا المدرسة cadamu tawaafuqihi, inuu la qabsan waayey, maca bii'ati almadrasa, madrasada, aw alkhalwa alqur'aaniya, ama dugsiga, min xaythu almakaan, meesha booska marka la eego, wamaa fiihi min alcawaamil altaarida, sababaha cunuga. Cawaamisha waxaa loo kala qaybiyaa bii'ada waxbarashada mid soo jiidanaysa miya, jaadiba la marka bii'a jaadiba, mise waa bii'a taarida, waa bii'o cunugii cayrinaysaba, kadiiqi almakaan, meesha inuu ciriir yahay, wairtifaaci darajati xaraaratihi, inuu aad u kulul yahay, ciyaalku isku dhididayaan. Hadda waxaa laga yaabaa meelo badan meeshii oo kulul, carrigii oo kulul, inay marwaxdana aan dugsiga lagu xirin. Marka taas daraasaad badan waxay sheegayaan cunuga inuu si uu xifdinayo ay ku xiran tahay jawiga uu ku dhex nool yahay. Adiga iska soo qaad, hadaa kuleyl ku jirto waxba ma xifdin kartid. Walidaalika yufadal macalinku iyo madrasadu inay maaragtay marwaxado ku xiraan, gaar ahaan xilliga kuleylada, inuu marwaxaduhu ay shaqeeyaan, ciyaalku ay hawo fiican helayaan. Dugsiyada qaar markaa gasho waa aragtay ciyaalka dhididkoodii iyo wixii, ma garatay. Marka arrimahaas in wax laga qabto muhiim jiddan wey, leana bii'ada madrasada waxbarashada cunuga ayay saameyn ku leedahay. Cadamu tawaafuqihi maca bii'ati almadrasa aw alkhalwa alqur'aaniya. Waxaa laga yaabaa dugsi inuu jiingad yahay, meeshii ay kulushahay, marwaxadna uuna lahayn. Walidaalika xitaa jiingadaha haddii laga dhisayo dugsiyada, waxaa fiican daaqado waaweyn in loo sameeyo oo loo jaro daaqado waaweyn, dabayl fiican ardaydu ay helayaan, shabaqa lagu xiri karaa iyo marwaxado in lagu xiro. Dhidid horta inuusan jirin muhiim jiddan weye si cunug wax u barto. Min xaythu almakaan wamaa fiihi min alcawaamil altaarida, sababaha keenaysa inuu cunugu ay cayrisaba oo maaragtay ay soo jiidan weyda, kadiiqi almakaan wairtifaaci darajati xaraarati wa suu'i tandiimi, in wax nidaama uunan lahayn. Midna ogaada oo qof waxaa jira cariish ku jiro, laakiin si uu qurxiyo marka la eego, rooga bahashi ii sheegay, shumaca uu dhigay iyo gogasha uu dhigay, daahiyada lagu xiray, siday u carfayso, marwaxaday leedahay, ka qurxan mid dabaq dhex degan baa jiro. Marka bii'a almadarasiyada gooni baa looga hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Bii'a madarasiyada ama bii'ada ay tacliinta ku taallo muhiim jiddan waaye. Dugsiyada waxyaaba carruurta ku diro qayb bay ka tahay. Iskuulka waa aragtay, guryo waaweyn buu ku yaalaa, daaqaduu leeyahay, wuxuu leeyahay kuraas, miisas buu leeyahay, ma garata. Carruurta bareegay galayaan, bareegka macalin baa soo gala xisad, haddana bareekada. Meeshaana jiingad weeye, way kulushahay, carruur 100 ku dhow baa ku dhex jirto, yaa meeshaa ku jirto. Meesha waxba lagama bedelayo, waa iska sideedii. Halkaas waxaa waaye daraasaad badan baa laga sameeyey inuu barashada cunuga iyo doonista uu doonayo. Walidaalika carruurta qaar waxa laga yaabaa inay u qaataan dugsigu inuu ka hooseeyaba iskuulka. Walidaalika xitaa waalidiinta qaar ka mid ah dhar fool xun bay carruurta ugu dirayaan dugsiyada, iskuulkana dhar qurxan bay ugu dirayaan. Marka arrimahaas oo dhan fadhi gooni ay u baahan tahay, waa inaan aad niyada ugu hayno insha Allah tacaala. Bii'ada madarasada maamulaha haddaad tahay, xoog waa inaad gelisid inaad bii'ada madarasada wax ka bedeshid. Dadka muxsiniinta muslimiinta iyo aad la kaashatid iyo dariska dadka ah iyo waalidiinta carruurta ku leh iyo aad la kaashatid, kolba wax yar aad ka bedeshid, kolba wax yar aad ka bedeshid, ilaa marka dambe meel qurxan ay ku noqoto biidn illah. Wa faqrihi, meeshu inay Ka maran tahay ila almuxasinaat aljaadiba, waxyaabaha lagu qurqurxiyo ee soo jiidan kara inay maaragtay ayna ka jirin. ومن حيث نوعية العلاقات الاجتماعية iyo xiriirka ka dhexeeyo ardayda iyo macallimiinta fi bii'ati alkhalwa alqur'aaniya, dugsiga qur'aanka, wujuudi canaasiri khawfin, waxyaaba cabsi beeraya cunuga inay jiraan, warahbatin iyo baqitaan, darbi almucallim lilawlaad, carruurta garaacidooda, wa suraakhihi calayhim, inuu aad ugu qaylinayo, wa siraacu alatfaali fiima baynahum, carruurta xitaa laftooda inay isdagaalayaano uu ka dhexeeyo lowlan, wagayraha min alasbaab. Waxyaabahaas oo dhan way keeni karaan cunugu inuu madrasada naco. Asbaab tacliimiya jiri karto, mithla kathrati alwaajibaat, waajibaadka badan, wa sucuubat dars, casharka ku culus iyo waajibaadka lagu badiyey, والضغط الدراسي, pressure iyo inuu ka jiro iyo maaragtay cadaadis xagga waxbarashada oo xiisaduhu aad u badan yihiin, wa qilat alistiraaxaat, xilliyooyinka istiraaxada inay aad u yar yihiin. Istiraaxooyinka hadda iskuulku way badan yihiin, waa arag, laakiin dugsiga istiraaxaadkooda way yar yihiin, waa midda quraacda kaliya iyo midda qadada. Iskuulkana 45 daqiiqa dhiganayaan, xoogaa break yar baa ku jiro, ma garatay? قلة الاستراحات مما يؤثر سلبا على نفسية الطفل, nafta cunuga taasoo saameyn karto, fayusaabu bilkhawf min almadrasa, madrasa inuu ka baqayo, muxaawalatu التغayubi minha, inuu isaga maqnaadan inuu isku dayo, tafaadiyan, isagoo maaragtay inuu ka badbaado doona, lilixraaj, xarajka uu kala kulmayo macalinka iyo ardayda intaba, walmusaa'alati iyo su-aasha, maxaa yeelay waajibaadka meesha ku badan. Xulushaan u galayna insha Allah tacaala. Xulka koowaad allutfu walliin, waa in si dabacsan oo loola dhaqmo cunuga, wa taxsiin alcalaaqati maca atifli, cunuga in xiriir fiican lala sameeyo. Cunuga markuu dugsiga diido waa inaan la garaacin. Waalidka hadduu garaaco, sida cunuga aan soo sheegnay miyiga joogay intii la garaacay godka dhurwaaga galay oo kale uu noqonaya. Hadduu markuu imaado, maxaa la yidhaha, la garaaco, waalidka markuu guriga tagana uu soo garaaco, waxaa weeye daawo ma noqonayso. Cunug yar baa maalin dhaweyd yaa tijaabiyey, adigu waxyaaba iyo sheegasho badan iyo waxbaa laiga soo sheegay. Marka mar baan canaantay ninka, waxaan arkay waaba isxiray. Waan u bedelay marka dariiqadii baan u bedelay. Waxaan inaan idhaahdo, maasha Allah, oo ku jeclahay, hadiyad baan ku keenayaa, waad baran kartaa, cashirkaada baro, dugsiga mar dambe ha ka maqnaan kada. Taxasum baa marka yaan ka dareemay. Marka dambe waxaa ii soo baxday carruurtan ugu way kala duwan yihiin. Carruur waxaa jirto haddii la canaantaba isxirayaba, khalaas, niyad jabayo oo isxiraya. Marka waalidka xitaa iyo macalinka inuu ardadiisa kala barto ayaa loo baahan yahay. التنسيق الجيد, inuu xiriir fiican ka dhexeeyo بين المدرسة والبيت في مواجهة المشكلة, mushkiladan si looga hortegi lahaa. Cunug waxaa jiro hadda waxaa carruur yarar waxaa looga sheekeynayay markay waaga uu bariyo oo la toosinayo oohin bay bilaabayaan ayagoo sariirtaba ka soo kaceen. Madrasada dooni maaragtay diidis ay diidayaan awgeed iyo oohin sii bilaabayaan. Cunugaas waa in la daaweeya waaye. Macalinka waa inuu la hadlo, maaragtay soo dhaweeyo, waalidka waa in laga tashado. Marmarna ogaada oo waqti kooban waaye xilligaas xitaa casharada in laga daayo haddii casharada ku adag yihiin ama wax yar oo uu soo maray muraajacee la dhaho, maamulahu inuu ugu yeero xafiiskiisa oo la hadlo, maaragtay xoogaa hadiyada in la siiyo, bal inta qur-aanka in lagu akhriyo oo maaragtay Ilaahay loo baryo. Muraajacatu alkhudba adiraasiya, in dib loo muraajaceeyo casharka iyo qorshihiisa, wawaajibaat alxifd, waajibaadka xagga xifdiga iyo muraajacada, wa icaadatu dabtihaa, in dib maaragtay loo farsameeyo, loo dejiyo, icaadatu dabtihaa, dib in loo dejiyo oo maaragtay bima yatanaasabu maca qudraati aalib, ardayga qudradiisa wax la eg. Waxaa runtii aad ii cajabiyey maamule ee Nairobi kule madaraso ayaa wuxuu iga sheekeeyey ciyaalka saan oo kale markay ku dhacdo. Marmar waxaad arkaysaa cunug suu u fiicnaa hal mar isbedelayo oo ooyayo oo dugsiga lagu kari waayay kada, wax baa cusub. Wuxuu marka carruurta markay saas oo kale ku dhacdo, annagu waxaan samaynaa buu yidhi, casharka intaan ka joojino 2 usbuuc intay noqotaba iyo anigu xafiiska igu imaadaayo anaa ku dhegeysanayay intaan xifdi anuu ila joogaaba, waxaan ii qabo, hadiyad yar sii, ilaa marka dambe cunuga tartiib tartiib maaragtay uu niyadiisa usoo dhismato. Muraafaqatu axad alwaalidayni lahu, waalidiinta mid ka mid inuu hore ugu soo raaco ila alkhalwa, dugsiga, cinda dhihaabihi ilayha, markuu soo aadayo, dhiirigelin bay u noqotaa hore in loo soo raaco. Cunug yar bay mar saan oo kale iga dhacday. Marka waxaan samayn jiray hore inaan usii raaco oon dugsiga aan sii geyno, mari aaba anaa ku raacaya, dugsigaan kusii geynaya.
Xoogaa dhiirigelin buu helaa. Marmarna hadhow baan usoo noqon jiray inaan maaragtay soo maro, kayf xaalak, ii waran macalin, fiicanta, alxamdulilah, oo gooni intaan ugu yeero aan la hadlo, aan maaragtay waxaasoo dhan waxay samaynaysaa qalbigiisii kor ayuu usoo qaadaysaa. Aabahay baa ii imaado carruurta ku leeyahay oo maaragtay ugu faanayaaba. Muraafaqatu axad alwaalidayni lahu ila alkhalwa cinda dhihaabihi ilayha, inaan loo soo dirin waa cunuga jirada hadday ku dhacdo, waa in waalidku uu soo raaco isagoona la soo jiidaynin ee dhiirigelin iyo xoogaa sheeka ah ay ku jirto ee la soo jiidaya maaha. Weligeedaba cunfi in la isku dayo in la jiido iyo waddada in lagu sii garaaca iyo waxaas wax macnaa ma soo kordhinayso. Wadalika taasi waxaa loo sameynaya litam'anatihi, si loo dejiyo, watakfiifi canhu, iyo in laga fudaydiyo, khaasatan fi alayaam aluulaa, xilliga hore ee min almarad ay jiradan ku dhacdo. Horta waxani waa marad, phobia almadrasa ba la yiri, oo jiro dhan wey. Khamsa, ziyaaratuhu fi lkhalwa, usigaba in lagu soo booqdo, litam'anatihi, oo waalidku uu kusoo booqdo, litam'anatihi wa jabri khaatirihi, si ma garatay loo xasilooni iyo tam'ana loo siiyo, wa jabri khaatirihi, qalbigiisa si loo soo kabo. Mar xitaa waalidku intuu cabitaan yaray wax usoo qaado inuu dugsiga ugu imaado oo yidhaha macalin hebel iisoo yar fasax halkaa, oo qol kale intuu ugu soo baxa cabitaankiisa wixiisa uu siiyo, iyo waran casharka halkee hadda marinaysaa kadaa la yidhahdo, xoogaa la dhiirigeliyo. Sita, takfiif waajibaati alxifdi, waajibaadka xifdiga, walmuraajacati, iyo muraajacada in laga yareeyo, canhu fi fatrati alcilaaj, sida hadda aan sheegayno oo kale, inta laga cilaajinayo mushkiladan in laga yareeyo casharada. Lana inta badan casharada ku adag baa qayb weyn ka ah dugsiga inay nacaan carruurta, gaar ahaan kuwa waaweyn. Kuwa yaryar markay ku cusubta way diidaan oo waxaas waa wax la yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, laakiin waxaan ku wadaa kuwa waaweyn oo kale casharada ku adag bay u badan yihiin. Wayumkinu an yuktafa, cafwan, halka waa godaal wey, an yuktafa in lagu kaaftoomo, bitakliifihi in lagu maaragtay waajibiyo, bimuraajacati bacdi suwar walajzaa alatii yaxfaduha jayidan, casharo iyo jusas uu hore usoo xifdiyay in la dhaho ku celceli, xataa tataxasana xaalatuhu, bal intuu wax iska bedelayaan, in tartiib loo soo kabo, hadiyad la siiyo, la dhiirigeliyo, marka dambe uu iska ficnaan doonaa, niyadiisa soo dhismaysa, jiradina way ka dhammaan doontaa. Mar walbana aana laga tegin in Ilaahay loo baryo subxaana watacaala. Sabca, cardu xaalat atifli cala tabiib nafsi ida istadca alamr, haddii arrintu ay keento in dhakhtar loo bandhigo, in dhakhtarka loo bandhigo cunugaas oo maarata xaaladiisa hadday sii cuslaato wey. Alxamdu lilahi aladi binicmati tatimu saalaxaat, Ilaahay baa mahadsan. Waxaan gaarnay dhammaadka kitaabkan almushkilaat atarbawiya fi alkhalaawi alqur'aaniya, casharkan oo ugu dambeeyey alphobia almadrasiya. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa iyo dowladiiba. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa an yajcalaha fi miisaani xasanaatina jamiican yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, wa an yanfaca Allahu bihi alislaam walmuslimiin, muslimiinta iyo dugsiyada iyo macalimiintana inuu Ilaah ku anfaco, kuwii inta ay xambaarsan yihiin ee ay dhigayaan u sifoobo oo maaragtay ka run sheegana Ilaahay uu naga dhigo, camalka aan qabanayno shariifka ahna Ilaahay uu naga aqbalo subxaanahu watacaala. Juhdiga ballaaran ee Qur'aanka aad gelinaysaan Ilaahay ha idinka abaal siiyo. Waxaa weeye runtii waa miisaan xasanaadka Ilaahay subxana watacaala qofka ugu kabo, rajo weyn weyn oo weyn buu leeyahay. Maxaa yeelay suuratu Faatixa keliya haddaa qof bartid, axad ulculamaa baa mar wuxuu xisaabinayay suurat alfaatixa meeqaa ku jirto ajar. Markii suurat bisanka iyo lagu daro waxay noqonaysaa 180 xaraf wax ku dhow, 173 inuu ahaa baan filayaa. Markii 10 lagu dhufto meeqay noqonaysaa? 173 10 ku dhufo waa 1700 iyo wax soo maha. Ayib, shanta salaadood waa iyada lagu akhriyo. Shanta salaadood faatixada waxaa la akhriyaa 17 mar. Maxaa yeelay ragcad walba waa lagu akhriyaa. Waxaa la akhriyaa, maxaa la yidhaahdaa, laba mar, laba ragcadood oo fajarka ah, afarta duhurka waa lix, afarta waxaad ku dartaa, maxaa la yidhaahdaa, casarka, halkaas waa 10, afar iyo afar iyo labo waa 10. Maqribka oo saddexa ku dar waa 13. Afarta waxaa ku dartaa, Cishaha 17 mar waay. 17 mar marka ku dhufo meeqay noqonaysaa? Sunnooyinkii iyadoo la gaarin, sunnooyinkii qofka asagooba gaarinba, maxaa la yidhahdaa, uu salaada uu ku tukanayay aydan suurat alfaatixa uu ku tukanayay ayadoo la gaarin ayay meeqay noqonaysaa? Wax aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa halkaa ka soo baxayo. Marka intaasoo ajar ah marka lagu dhufto 6 bilood, malaayiin bay gaaraysaa ajar ah. Qofkii aad suurat alfaatixa keliya aad bartay ayaa intaasoo ajar ah ka helaya, adigana mithla dalik, lianna addaala cala alkhayri ka faacilihi, siduu xadiiska nabiga u ahaa sala allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, marka Ilaah subxana watacaala ha idinka aqbalo, anaga wada aqbalo dugsigaas iyo qur'aanka iyo juhdiga ballaaran oo gelinaysaana mid maqbuul cinda Allah tacaala Allah ka dhigo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa dowradii almushkilaat atarbawiya fi alkhalaawi alqur'aaniya, ilaa dib aan ugu kulmi doono dowro kale. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wasali allahuma cala sayidina Maxamed.